Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ku baaqay in la taageero ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyo weliba maleeshiyaadka RSF oo lagu eedeeyey inay xasuuq daran ka geysteen Suudaanta Waqooyi. Anse ku bilownay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa galay maalintiisii labaad. Wadahadalladan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa maanta galay wejigiisii labaad, iyadoo ay garwadeyn ka yihiin Turkiga iyo wakiilada beesha caalamka. Wararka ayaase sheegaya in barqanimadii maanta lasii amba qaaday wadahadallada oo diiradda lagu saarayey xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana muranka ka taagan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Sida uu muujinayo jadwalka kulankani koowaad, waxa uu dhex maray wakiilada Villa Soomaaliya iyo guddi ka socday Nabad iyo Nolol ee uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana lagu dhegeysanayay doodaha labada dhinac. Sidoo kale wejiga labaad ayaa toos u bilowday duhurnimadii, kaas oo ay wakiilada ka socday Villa Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay diiradda ku saarayeen ismariwaaga ka taagan labada dhinac. Wejiga labaad ee wadahadallada maanta ayaa loo arkaa mid muhiim ah, iyadoo oo ujeedada ugu weyn uu yahay sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo dhex mar ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Wadahadalladan oo soo bilowday 7dii bishan aan ku guda jirno ee July ayaa ku socda jawi degan, iyadoo labada dhinacba ay si qoto dheer uga wada hadlayaan arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaana doodahani ay yihiin kuwo furan oo la filayo in xal laga gaaro. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradku uu dhowaan soo bandhigay hindise ku saabsan nooca doorasho ee uu aaminsan yahay in dalka laga qaban karo, halka dowladda federaalkuna ay weli ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay hanaan awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed. Kulamadan socda ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaas oo horey u sababay xiisado amni iyo weliba iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Midowda Afrika ayaa ku baaqay in la taageero ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya xilli ay wajahayaan dhaqaale yaraan, in badanna laga goostay taageeradii loo fidinayay. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, uu ku xirnaan doono dejinta qorshe istiraatiijiyadeed oo cad si loo xaqiijiyo in howlgalka uu si wax ku ool ah uga jawaabayo baahiyaha amni ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan aan rasmi ahayn oo ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayey mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada loo fidinayo. Guddoomiyaha ayaa ku baaqay in la kordhiyo taageerada siyaasadeed, tan dhaqaale iyo tan farsamo ee midowga, tan farsamo ee howlgalka, si loo adkeeyo doorka Afrika ee nabadda iyo amniga qaaradda, islamarkaana loo helo maalgelin waarta oo lagu taageerayo howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika hogaaminayso. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la dhowro nafhurnimada dalalka ciidamada ku biiriyey howlgalkaas loo soo gaabiyo AUSSOM, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo guulihii amni ee laga gaaray Soomaaliya, lana dhiso howlgallo dabacsan oo la jaanqaadi kara xaaladaha isbedelaya, islamarkaana awood u leh inuu si hufan u guto waajibaadkooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ku baaqay in la dedejiyo howlgelinta sanduuqa nabadda ee Midowda Afrika.
Hirgelinta canshuurta 0.2% ee lagu maalgelinayo howlaha nabadda iyo in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay kordhiyaan tabarucaadka si loo xaqiijiyo joogteynta howlgallada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa wajahayay culeysyo dhaqaale kadib markii dowladda Maraykanku ay si toos ah u shaacisay inay ka joojisay taageeradii ay u fidinaysay, sidoo kalena ay Washington ku hanjabtay inay Qaramada Midoobay horgeyn doonto qarar la mid ah kan ay ku hakisay, iyadoo adeegsan doonto codkeeda qayaxan. Howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa 20kii sane ee ugu dambeeyey si weyn uga howlgalayay gudaha Soomaaliya, iyagoo u joogay la dagaalanka kooxda Shabaab iyo sidoo kale xasilinta nabadgelyada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay kooxda RSF inay xasuuq ba'an ka geysteen Darfur. Baaritaano ay sameeyeen Qaramada Midoobay ayay ku sheegeen in xasuuqii RSF ee ka dhacay El Fashir uu leeyahay calaamado gaar ah oo muujinaya baaxadda xasuuqa ay ka geysteen El Fashir iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, iyagoo ka digay in xasuuq la mida kaasi uu ka dhici karo magaalada Al Cubeyd haddii aan tallaabo deg deg ah laga qaadin kooxdaasi TPLF, sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Warbixin dheeraad ah oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in baaritaanadoodan ay ku diiwaangeliyeen dilal wadareedyo ballaaran oo ay geysteen kooxdaasi RSF, afduub loo geysanayay haween iyo gabdho, kufsi wadareed, jirdil, madax furasho iyo weliba dad la waayey intii lagu jiray weeraradii RSF ee Oktoobar sanadii hore 2025-ka, kaas oo ka dhacay magaalada Alfashir kadib go'doomin ay ku jirtay 18 bilood. Baarayaashu waxa ay sheegeen in xadgudubyadani ay u diiwaangeliyeen xasuuq ay si ku talagal ah u geysteen kooxdaasi RSF, waxaana ay sheegeen in lagula xisaabtamo dembiyada dagaal ay ka geysteen gobolkaasi Darfur. Suudaan waxaa weli kasii socda dagaalo sokeeye oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kooxda RSF, kaas oo ku fiday meelo badan, waxaana ay sheegeen milatariga Suudaan inay guulo dagaal ka gaareen qaybo ka mid ah dagaaladii ka socday xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada milatariga ee Suudaan ayaa isku fidinayay tuulooyin kulaala magaalada Kurmuk, halkaas oo bilihii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxda RSF, weerar rogaal celinna ka qaadayeen. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.